Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Maanta waxay maraysaa adkaatay, adkaatay haddaad maqli jirteen, adkaatadii rasmiga ahayd bay maraysaaye. Gacanta fura, insha Allahu tacala, oo muuqaalkan kuna sii qaybiya. Sida aad la socoteenba, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa kii qaadacay shirkii madasha ee ka socday magaalada Muqdisho. Axmed markuu ku laabtay magaalada Kismaayo, ma noqon nin isaga cararay Xasan Sheekh iyo wixii uu waday ee howlihiisa kale iska sii qabsadeen. Dagaal rogaal celis ah ayuu dib ugu soo qaaday Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Sida aad la socoteen, shalay iyo xalay waxaa iscasilay laba wasiir oo ka soo jeeda Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland. Labadaas nin mid wuxuu ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda qorshaynta, midna waxaan jeclahay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka mise waxbarashada maqa. Labadaas midood waxbarashadan u maray, wasaaradda waxbarashada. Labadaas wasiir sababtay isu casileen waxaana lakugu sheegay in ay ka qayb galeen kulan baarlamaanka Jubbaland ama mudanayaasha ka soo jeeda Jubbaland ay ku lahayd magaalada Muqdisho, shirkaas oo si hoose u socday. Hase yeeshee uu ka war helay ninkii la odhan jiray Xamse Cabdi Barre. Kulankaas inay ka qayb galeen markuu maqlay ayuu hanjabaad hawada u mariyey, yacni qaab telefoon oo kale ahay, fariiqaniin haddaadan ka shallaayina waxaad samayseen oo kale. Marka waxaa weeye qofka wasiirkaahu waa waxaa weeye naag la qabo waxba kama duwana, dalaaqadiisa durba loo hayaa, taasaa loogu booteeya, waa xilkan kaa qaadaya oo kale. Marka waxay yidhaahdeen, "Sagaarow, waxaad nagala ordayso waa labada adin dambaa. War Xamsow, waxaad noogu hanjabayso maxeelalkan awalba ku-xigeenada iyo maxuu ahaa wasiir dowlaha ahaaba iska qaado, adeer gacal iyo xor baa nahay." Waa kuwii tuuray oo yidhi na kala leex. Wararka qaar waxay sheegayaan in isagu diray marka hore oo uu yidhi shuxshux baa jirto, baarlamaanka Jubbaland baa shiraya, yani mudanayaasha labada aqal ee Jubbaland ka soo jeedaa shiraya, tagoo bal xogta ka keeno. Nimankii meeshi markay tageen ama iskala qabsadeenba u bogeen oo dheheen waxaa socdaaba sax, ee uu ogaaday hawsha inay dhinac ka yihiin, ee markaas ugu hanjabay. Labaduba si kastoy tahaba, ama isagu markii hore ha diro ama iyagoo heesdireene, waxaa weeye xilka qaadistoodu nimanka halkaasay horta ka timid. Intaas kadib waxaa warqad amar ah soo diray Jubbaland, wuxuuna madaxweynaha Jubbaland amar ku siiyey mudanayaasha labada gole ku matela dowlad goboleedka Jubbaland in ay si degdeg ah ugu soo xaroodaan magaalada Kismaayo, wadatashina halkaas yacni la isugu tegi doono. Xildhibaanadii oo aqbalay ayaa maanta hadlay ee bal hal daqiiqo iyo bar daawasho. Waayahay, aad buu u mahadsan yahay xildhibaan Firimbi. Waxaa kaloo idinka dhaafay xalay markay iscasileen labada wasiir, Xamse Cabdi Barre wuxuu la hadlay qaybta garoonka magaalada Muqdisho, wuxuuna yidhi ma bixi karaan buu yidhi, ma bixi karaan, xataa Nairobi ma aadi karaan. Baasho halkaas markay marayso oo nimankaas la rakaateeyey, waxaa weeye go'aan guud bay qaateen xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ee labada gole. Ilaa 40 xildhibaan baana diyaar ah. Waad maqlaysaan Master Firimbi inuu leeyahay xildhibaanadu waa 51, mid baana diidan, inteena kale isku duruuf baa nahay, isku fikir baa nahay. Ragga wasiirada ah oo aan duruufahooda ognahay waan cudur daaraynaa. Waa tobaneeyo oo maaragtay weli dhagdhakanaya oo malaha gurya qabya ka yihiin oo mushaharka wasiirnimada sii danaynaya, iyagana waa loo cudur daaray, laakiin 40 baa diyaar ah sida uu noo sheegay wiilkaas caanka ahayd garanaysa. Talow midkaas mucaaradka ay diidan ma Fartaag baa? Iimaan laawe Fartaag baan u malayn oo hadda wasiir haysta, wasiirka muxuu ahaa, wasiirka amniga ayuu hadda ku fadhiyaa. Ninkaasuna waxaa weeye kolley aniga waa ila khaldan yahay, sababtoo ah shalay wuxuu ka soo horjeeda Farmaajo. Waa ninkii odhan jiray adeerkiis baan ahay Farmaajo, mase in adeerkay wey u dhihi jiray. Kolley waa nin ay aad isugu dhow yihiin. Wuxuu odhan jiray sharci darraan ku diidanahay, dastuur jabin baan ku diidanahay, muddo kororsigaan ku diidanahay. Dhammaan wixii uu Farmaajo uu adeer u yahay ama ina adeerkiisa uu ku diidanaa ayuu maanta ku raacsan yahay Xasan Sheekh. Marka waxaa weeye waa imaan laawe bahal nacasa weeyaan Fartaag, taa kuma raacsanin. Waxaan u badinayaa inuu ninkaas yahay ninka toos mucaaradka uga ah maamulka Jubbaland. Inta kale 10 waxaa weeye hoos laabta ka ogsooni bay hoosta ka qabaan, 40na way baxayaan. Haddaba 40 xildhibaan ma la celin karaa oo awood ma uu leeyahay Xasan Sheekh inuu airportka kiciyo. Arrinkaas aad iyo aad buu u adag yahay, sababtoo ah 40 xildhibaan waa mooshin dhammaystiran, mooshin bay keeni karaan. Inay joogaanoo Xamar lagu celiyo ayaana ka dhib badan in Kismaayo loo fasaxo, sababtoo Xamar haddii lagu celiyo dee waa mooshin, mooshin bayba keenayaan, qaar kalena way helayaan. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, aad iyo aad mahadsantihiin. Axmed Madoobena dagaalka uu ka dhex wado baarlamaanka iyo dowladda gudaheeda waxaa weeye waa ku mahadsan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro guud ahaan beesha Daarood. Daaro Ismaaciilow, meesha dulmi baa yaalla, yasmaa taalla, ignore garayn baa taalla. Waxaasuna wax beesha Daarood qabta maaha. Lama rabo inaad noqotaan Dibcadde iyo Dibimadoobe oo midba mar la cuno. Jubbaland laftirkeedu shalad Puntland markay xoogaa dagaalamaysa way aamusnayd, adinkuna maanta Puntland inaad ku dayanaysa inaad moodaan diidin. Ayaguba shala way aamusnayn, laakiin waxaas waxay anfacaya maaha. Midnimadiina wax tarta. Haddii baarlamaanka Jubbaland baxo oo Kismaayo uu tago, baarlamaanka dadka ku matala muxuu ahay Puntlandna waa inay baxaan oy tagaan Garoowe. Waxaa weeye isu geyn 78 xildhibaan bay leedahay beesha Daaro, 78 weeyaan, sababtoo aqalka sare ayay Soomaalida dhan ka badan yihiin. Waxaa weeye 78 xildhibaan baarlamaanka markay isaga tagto oy bannaanka ka istaagto, hal kulan oo baarlamaan xataa ma dhici karo. Waadna arkayseen Xasan Sheekh waxa uu waday oo sida ayey koris ayuu u hadla markaan lahaa ujeeddadiisu waad fahansantihiin. Haahi, aniga waa lee yeelaa, berri ma qamiisaa horta? Haa, okay, jimca miyaa ku xigtahay? Maya, aniga waxba idin kama weyn, weligay weligay inta idin wada xili kama weyn. War waxaad moodaa nin jufadiisi nin qaaran ka soo doontaad moodaa jufadiisii la hadlay. War madaxweyne, sidaas qabiilkaagaa loola hadlaaye, ummad Soomaaliyeedood madaxweyne u too dastuur isu kuyin keenay sidaas loolama hadlo. Waxaa weeye marka nacnacdii meesha uu ka hayay baarlamaanka fasaxiisii uu baajiyey siyaysan ugu suurtogelin, waa in Daarood Ismaaciil oo dhan baarlamaanka isaga baxa. Garoowe taga, Kismaayo taga, muxuu ahay, Caabud Waaq taga, meelahaas waxaa weeye Turkiina la xoola qasha, isaga taga, sababtoo ah waa laydin ignore gareeyey. Loo joojin maayo ayuu Xasan ku waashay. Cidda lagu dhega hadlaya waa adinka. Loo joojin maayo, idinma qabato. Annaguna Soomaali kale dirkeeda uma baahnin. Hawiye 75% kuma raacsana Xasan waxa wado. Hawiyena ma aha dad dadka yasa ama ignore gareeya. Hawiye waa rag rag wax u qayba. Waxay ku jirtaa mahmaahooyinka Hawiyaha, bal dhegaysta: nin raga reedaada ka fiiri, Hawiyaha ku mahmaaha. Nin aar jirshay aar loogama dhowa, Hawiyaha ku mahmaaha. Way badihin, 10 bay gaarayaan. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan inaan Hawiyuhu dad dadka ignore gareey ahayn. Nin raga reedaada ka fiiri waxaa loola jeedaa dee gadaal haw eegi oo hadhin war adigu waxba mati. Nin raga waa kula siman yahay. Nin aar jiriye aar loogama dhowa. Aar haddaad doonto hub qaadato tira hebel baan soo dilayaa, dee waxaa suurtagal adiga ku soo dilo. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa inuusan muxuu ahaytoy dadka yasin Hawiye. Laakiin hadda Xasan qaabka uu ku socdo dabeecad lagu yaqaano beesha Hawiye ma aha. Ignore garayn iyo waxba ma aha iyo waxba iga qaadi maayaan iyo caasimaddiiaan joogaa iyo anuu reer hebele iyo dhaqan Hawiye maaha. Wax muxuu ahaytoy Hawiye ku habboonna weliba ma aha, sababtoo ah mar haddaad adigu saldhiggii laysugu imaanayay fadhido, waxaa la rabaa wax badan inaad ka tanaasusho. Sometimes idolgaa gardanaya aad tiraa wareedhe, aniga waxaa weeye gogoshaydii baa lagu fadhiyaa, walaalayaal, buuqaas geli ma karo. Laakiin waxaa weeye adigii lagula joogay ee caasimadii haystay haddaad dadka marada u taagto, hadde waxaa weeye geel horweyntiisii durdurisay aarankiisa maxaad u malayn? Soomaali sooma oran jir. Haddii caasimadda ninka joogaya Soomaalida ha kala tagto, gobollada kuwa jooga maxaad ka sugaysaa? Marka waxaa weeye Soomaaliya inay kala tagto ma doonayno. Xasan Sheekh Maxamuudna kuma raacsanin ignore garaynta dadka. Hawiye Daarada isku dhacana Soomaaliya wixii horuu burburiyey ahayd. Waxaa weeye Soomaalida kale dalkayna la leeyihiin, laakiin xaqda marka laga hadlo Soomaaliya halkaas waxaa dhigay waa ishaysadka Hawiye iyo Daarood. Waxaan doonaynaa wixii hore ee dhibaatada noo keenay inaanan dib ugu laaban. Xasan hadduu ku dhayalayuu leeyahay maanta Daarood looma baahna, ha iska tago. War adeer gacaliya, 91-kii aad sheegi jirteen maanta nagu wadaani ma yeelayno. Daarood Ismaaciilna waxaa laga rabaa nacasimo looma baahnee in ay isu yimaadiin, xildhibaanadoodu baxaan, deegaanadoodu ku laabtaan, odayaashooda dhaqankuna hadlaan. Waagii Farmaajo hadda aan ku kacsanayn, shirki Budulood baa dhacay, shirki Hiraab baa dhacay, kii Hawiyaa dhacay.
Meeqa shir baa dhacday? Odayaashii Garguduudda Hawiye, nin allaalaya ninkii maxaad dhihi lahayd la odhan lahaa, waatan muxuu haytay soo fariisinay. Waxaa dadka la tusayey waxani sida Hawiye isugu raacsan yahay. De hadda marka Daaroodu Xasan Sheekhna waxaa ka soo horjeeda Dani iyo Axmedow keliya, mase waxa uu wado gebigii waa diidantihin? Haddaad gebigiin diidan tihiin, anigu inaad wada diidantihiin baan u arkaa, ayna tahay inaad wada diidaane. Bannaanka u soo baxo, dhaqankii Daarood ha la arko, fariisto, soo hadla. Maxaad farfadhida? Soo hadla, waxaad dhahdaan waxa socda waxba kama jira, kumana raacsanin dowladda federaalka hawsha ay wado. Waa inaad hadashaad muuqataan ood magaalooyinka waaweyn Daarood ka soo hadashaan oo aad muxuu ahay toy Hawiye eedaysaan, oo beesha Hawiye dhaqan bay leedahay, dad xubaan isku raacana maaha, dad muxuu ahay dadka ignore gareeyana maaha. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, aad dhahdaan war shalay haddaad maxaa Cabdullaahi Farmaajo dalka ka badbaadinayseen, maanta Xasanaa jidkiisii mid ka xun ku socday ka badbaadiy baad dhahdaan. Hawiye dhinac uga bayra ma yaqaani oo laydin arkaa, laakiin haddaad hogataan waxa weeye dee markaa shibu raalli bay ka meel tahay. Soomaalida horey u tiri. Waxa weeye wuxuu kusoo kordha arkaynaa. Axmed Maxamed Islaam Ilaahay ha guuleeyo. Beesha Daarood Ismaaciilna waxaan leeyahay xaqa Allah tuso iyo awoodooda, oo waxa weeye ha isgeejiyaan, garab iyo xuduud waa inay isu muujiyaan. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.